Ka badan 5000 oo askari oo ciidamada badda Maraykanka ayaa doonaya badda inay isku daadiyaan oo laga celcelinayaa. Xaalad adag ayaana ay wajahayaan. Waxaa la sheegay inuu yahay kani khalkhalkii ugu weynaa ee ciidamada Maraykanka soo mara taariikhda dhow ee la xasuusan yahay. Xubinta koowaad ee barnaamijkeenna caawa ayaynu ku soo qaadan doonaa xaaladoodu waxa ay ku sugan tahay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa lagu soo warramayaa in uu markaa diyaaradda F-16-ka uu geynayo Tabuuk, Sacuudiga, taasoo xuduud dhow la leh markaa Israa'iil. Waa maxay sababta arrintaanu ay daaran tahay? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Caraaji, oo muddo dhowrkii wiiga lasoo dhaafay bartiisa Twitterka wax qoraala aan soo dhiginin, ayaa caawa soo rogaal celiyey. Muxuu yidhi Cabaas Caraaji? Aynu ku horreynaya haddaba, daawadayaal, ciidamada Maraykanka ee saaran markabka caanka ah ee USS Abraham Lincoln, oo markaas in muddo ah haatan markabkaas ku sugnaa, ayaa lagu soo warramayaa in ay doonayaan qaarkood inay badda isku daadiyaan, xanuunada dhimirkana ay la daalaa dhacayaan. Waxaa intaas kaaga daran xaaladaha kale ay ku sugan yihiin: suuliyadii oo aan si fiican u shaqaynayn, biyihii oo la sheegay inay gabaabsi yihiin, raashinkii oo gabagaba jooga iyo xanuunada dhimirka oo isku darsaday. Raxan raxan inay isku daadiyaan badda oo ay ishalligaan oo naftooda ay halligaan ayay doonayaan, oo waxay leeyihiin mar un hanala dhaafsiiyo. Warbaahintaan oo keliya qori maysa, daawadayaal, warbaahinta caalamka oo dhan ayaa qoraysa, waana wararka ugu waaweyn caawa. Waana 5000 oo askari in ka badan oo markabkaa saaran, loona soo diray markaas Iiraan inay duulaan ku qaadaan dagaalkii Iiraan lagu soo qaaday 28-kii bishii labaad ee sanadkaana ka qayb qaatay. Waxa aynu arkaynaa inay doonayaan qaarkood in markaa laga celcelinayo in ay markaa badda ay ku daataan. 9 bilood ayay badda saarnaayeen oo ay markaas aysan biri aysan arkinin. Bini'aadanka sida Ilaahay u abuurayna ma aha sidaas. Sidaa awgeed waxaa lagu soo warramayaa, sidaad arkaysaan, xaalad aad u liidatay inay ku sugan yihiin. Donald Trump oo dagaal gardaraa ku soo qaaday Iiraan oo aan hadaf haba yaraatee lahayn, laguna tilmaamay nin markaas midida daabkeeda asagoo aan bahaynba gebi ahaanba oo meeshii la rabo loo hagi karo, ayaa dagaalkan soo qaaday. Waxaana lagu eedeynayaa ciidamadii Maraykanka, asaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Pete Hegseth, oo horay u beeniyey arrintan, caawana leh markaa markab kale ayaanu diraynaa oo kaas ayaanu soo celinayay ciidamada saaran. Ayaa waxa dhacday eheladoodii iyo markaas warbaahin u hadasha ciidamada Maraykanka inay qayladhaan ay direen, ay yidhaahdeen askartii inay ishalaagaan ayay qarka u saaran yihiin, qaarkood derbiyada ayay madaxa la dhacayaan ayay wararku sheegayaan. Obviously anagu ma xaqiijin karno. Derbiyada ayay madaxa la dhacayaan ayaa laleeyahay, qaarkood ayagu inay isdilaan, qaarna ayba badda iska tuuraan oo yaxaaska ama libaxbadeedka badda ku jira ay markaas ay halkaas ugu daataan. Halkaa ayay xaaladoodu maraysaa. Halkaana wuxuu Donaldka leeyahay guul ayaan gaaray. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa qosolkii ka dhammaaday oo ku maadaysanaya caawa. Warbaahintoodu wax kale Iiraan ma hadal hayso. Waxyaalaha ay aadka ugu maadaysanayaan waxaa ka mid ah dadka markaysan muddo dheer mayranin oo laysku dul nool yahay, jirko dadka cuncuna iyo isnidaamis wixii loo oran jiray ama xasaasiyad ayaa la kala qaadaa. Saas ayaa markaa laysku wada xoqaya ayay leeyihiin. Intaa ku darso tuutaha kulaylka iyo biyaha badda milixa oo la isku daray iyo mayrasho la-aan iyo suuliyadii oo xaaladooda laga dayrinayo iyo xanuunkii dhimirka markaa isku dartid, waxa weeye meel markabkaa u dhow inaad joogtid dooni maysid ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Donald Trumpna wuxuu la taagan yahay Hormuus anay ii xiran tahay. Aynu ku soconno ciidamada Maraykanka. Sida oo kale, 23 sano kadib ayaa ciidamada Maraykanka wixii ku haray dalka Ciraaq ay ka soo shiraacanayaan 30-ka bisha soo socota ee sagaalaad ee sanadkan. Ciraaq iyo ayaguna waa isdaayeen. Waxay Ciraaq ka tegayaan, Ciraaq oo ahayd meelaha dunida ugu markaas xadaaradda wanaagsan, ugu hor ugu ilbaxsan caalamkan hadda aynu ku noolnahay, gaar ahaan wadamadan qurbaha aynu anagu ku noolnahay. Waxaa la oran jiray Dark Ages, xilligii mugdiga oo aqoonta ay ka arradnaayeen, koronto warkeeda ha sheegin, xaalad adag ay ku jireen, aqoon fara badanna aysan lahayn. Ciraaq gabdhaha muslimiinta Iyo ragguba waxay qalayeen isbitaalada ayay indhaha qalayeen. Ciraaqdii sidaas ahayd ee civilizationkaas weyn ahayd maanta waxay kasoo tegayaan ayadoo burburtay, sectarian uu ka jiro, colaado ay ragaalisay, dagaalo sokeeye, burbur, milyan laga dilay, shacabkaas la dilay 1 milyan ah oo duqeyntii NATO ay qaaday lagu dilay, Tony Blair, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, iyo Bushkii yaraa ay markaas ay ku qaadeen, ay ku dhinteen, malaayiin kalena dalkoodii ay ka barakaceen ayay kasoo tegayaan. Ugu dambeyntii arrintan fursad weyn waxay u tahay ayaa leeyahay madaxweynaha. Waxaa fursad weyn ka dhex arka madaxweynaha dalka Turkiga oo aad iyo aad u danaynayay ammaanka Syriya iyo Ciraaqba inuu gacanta ku dhigo, isla mar ahaantaasna uu u jiheeyo dhankiisa, oo fursad dhaqaale iyo mid amni oo biyo kama dhibcaana ayuu arkaa, xilli Ciraaq ay wada xaajood ay u socdaan hana qaaday oo markaas la isku xiri doono dhinaca dhulka Ciraaq iyo dalka Turkiga. Marka halkan fursad weyn ayay ka arkaan, waxaana lasoo gabagabeynayaa 23 sano ayaa dhammaanaysa ciidamadaas ay Ciraaq ka baxaan, shacabkaas reer Ciraaqna dadkooda iyo dalkooda ay sharaf ugu noolaadaan oo ayagu markaas ay waardiyeystaan ammaankooda. Waayahay, waa kusoo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. 7dii bishan ayay ahayd markii saddexdan dowladood ay saxiixdeen heshiiskii Maka ee markaas aadka caalamku u hadlayay, welina la hadal hayo. Haatan arrintii waa la ballaariyey oo warqadii paragraphka afraad ku qornayd heshiis difaac ayaanu saxiixanay oo haddii waddan lasoo weeraro inteena kalena weerarka waa kasoo qeyb qaadanaynaa. Arrintii hadda waa laga ballaariyey, waxa ayna markaa u diga rogatay political military mechanism inay samaysan doonaan iyo wada shaqayn dhinaca difaaca ah, dhinaca technolojiyadda iyo weliba technology sharing. Saddexdan wadan waa isku milmeen, waa saddex wadan oo cudud iyo cudud military, mid dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed intaba gobolka ku leh. Marka NATOdan cusubo waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Maraykankuna ciidamadiisii uu kala baxayo Ciraaq, isla mar ahaantaasna Sacuudigu uu doonayo in dhinac walba laga waardiyeeyo oo ammaankiisa la sugo. Maanta shirkii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka magaalada madaxa dalka Turkiga ayaa lagu soo bandhigay markaas in ay u diga roganayaan markaas inay isku sii milmaan oo ay markaas ay sameeyaan military exercise wadajir ah, dhoolatus military oo ciidamada lagu carbinayo. Turkigu aad ayuu u tababaran yihiin ciidamadiisu, weliba marka Bakistan iyo ayaga iyo Sacuudiga lasbarbar dhigo, dhinaca tababarka militariga Turkiga ayaa hogaaminaya. Bakistan ayaan ayada laftigeedu aan ka liidanin Turkiga wax badan. Dowladda liidatee u baahan in markaas si fiican loo tababaro ciidamadeeda waa dowladda dalka Sacuudiga. Cid aan anagu lid ku nahay malaha ayay leeyihiin amaanu bartilmaameysanayno, laakiin deterrence ayaanu dhisanaynaa aan foodana la soo geli karaynin. Aynu ku soconna haddaba halkaa marka ay daawadayaal marayso, inkastoon jeclahay qodobkan inaan waxyar dib ugaga soo noqdo isagoo weji kala leh. Bloomberg oo ka faaloota arrimaha dhaqaalaha caalamka ayaa ka warbixisay warbixin ay daabacday ayay ku sheegtay dalka Turkigu inuu qorsheynayo markaa diyaaradaha F-16ka inuu markaa geeyo ee dagaalka dalka Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan Tabuuk. Magaca Tabuuk markaad maqashid, siirada hadday wuxuun kaaga bilowban yihiin, meeshaasu macno weyn ayay ku leedahay. Tabuuk ayaa la geynayaa oo 200 oo kilomitr markaa u jirta Tel Aviv, Israa'iil u jirta 200 oo kilomitr. Waad arkaysaan haatan inta ay isku jiraan. Sababta halkaa loo geynayo ee loo geyn waayey tusaale ahaan dhinaca Yaman ee Xuutiyiintu ay jiraan waa maxay? Dhinaca Iiraan maxaa loo geyn waayey haddii Turkigu uu Sacuudiga uu ka difaacayo gantaalada Iiraan inay oga yimaadaan laga baqanaya ama kuwa Xuutiyiinta ee ku socda ee maanta laftigeeda Sacuudiga la weeraray? Arrintan ayaa loo arkaa arrin istaraatiijiyad weyn leh, isla mar ahaantaasna mudnaan gaara Turkiga iyo Sacuudigu ay siinayaan. Sidoo kale waxaa xusin mudan cutubyo ciidamada cirka ka tir cutub ciidanka cirka ka tirsan oo markaas dalka Bakistan Ciidamadooda ah ayaa ku sugan Boqortooyada Sacuudiga. Kana markaa waa mid kale oo markaas kaa lagu sii adkaynayo. Warar hoose oo waxaa jira sheegaya Turkiga, aan idhaahdee Bakistan, inaan hal cutub oo ciidamada cirka ay ka jooginin, laakiin kuwo fara badan ay joogaan. Laakiin wararka la xaqiijiyey ee Brit Somali TV ay og tahay waa haatan inta la sheegay waa hal cutub, laakiin wararka hoosena sidaas ayay sheegayaan. Arrintaan maxay ogaga dhigan tahay Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan? Israa'iil indha noocee ayay ku eegeysaa? Israa'iil ma rajaynayso, Turkigana lagama rajaynayo inuu Israa'iil ku duulo. Ujeedadu sidaas ma ah, laakiin ciidamada meesha la geeyey ayaa strategic ah. Aamusnaan ayaa wax loogu sheegay. Marka ardaagaaga lasoo dego, dowlad awood leh, diyaarado casriga haysata, ciidan kaa fara badan, dal kaa weyn, isla mar ahaantaasna 85% hubkiisa asaga soo saarta, aadna aad u kala fogaateen, markay ardaagooda ay soo degaan, jiif iyo joog ma jiro. Maya, sidaas ma ahane, dhinaca Siiriyaba sidaan oo kale ayaa la isugu hayaa. Marka Turkigu arrintaas ayuu arrintan ogaga jawaabaya oo wuxuu rabaa dhinacan inuu cadaadis military uu ka soo saaro, laakiin haatan dagaal laga baqanayo in Israa'iil iyo Turkigu ay isku qaadaan oo ciidamadan halkan loo geeyey ma jirto inta aynu ognahay. Wixii waroo kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga, Xakiim Fidan, ayaa maanta ka khudbeeyey Ankara, halkaas oo uu kaga hadlay markaas Israa'iil iyo saaxiibadood dhinaca badda Mediterraneanka in markaas wadamada Greece iyo Griiga iyo ay markaas ay heshiis ay saxiixdeen iyo Israa'iil iyo waxa uuna sheegay heshiiskaasu ujeedada ka dambaysa inay tahay, waa soo hadalka u dhigay, ayaga in loogugu dan leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi heshiiskeenan saddex geesoodka ee Sacuudiga iyo Pakistan iyo Ankara cid gaara oo loogu dan leeyahay ma jirto, ayuu yidhi. Khudbad dheer uu soo jeedshay wasiiradaas arrimaha dibadda saddexdana inay dib u shiri doonaan ayaa muuqata maalmaha soo socda. Haddii aynu intaa ka gudubno, daawadayaal, halkaas iyo Shiinaha aynu aadno iyo weliba Iiraan. Donald Trump markii uu xiray marinbiyoodkii, aanaade maraakiibtii u socotay dekadaha Iiraan ama ka imaanaysay Shiinaha iyo Iiraan, ayaa farsamo cajiiba la yimid oo caawa aad iyo aad loogaga faalloonayo warbaahinta caalamka oo dhan. Aanu jecelnahay reer Brit Somali TV-na inay markaas xogta jirta ay ogaadaan ee caalamku hadal hayo. Markii Maraykanku arrintaas uu xiray, waxay la yimaadeen fikir creative ama hal abuur ayay la yimaadeen, isla mar ahaantaasna ay markaas ay maciishada ama waxyaalaha isdhaafsadaan oo shidaalku ugu badan yahay la isku dhaafsanayo. Waxaana loo diga rogtay cirka iyo weliba dhulka ayaa loo diga rogtay, oo waad arkaysaan Beijing diyaaradda kasoo kacday say u soo socotay Tahraan ayay kusoo degatay. Dhinaca dhulkana waynu arkaynaa oo waxaa lasoo marayaa wadamadan Caucasuska la yiraahdo ee Kasakhistan, meeshaa magaceeda ma karo, laakiin inaan soo dhaweeyaan jecelahay igu qaata, iyo Turkmenistan ayay markaas soo marayaan, ilaa iyo China, ilaa iyo wadamadaas ayay soo dhex marayaan, dabadeedna Iiraan ayay imaanayaan. Dhaba kaloo u furan ayaa jirta ee Black Seaga oo dhowaan markab Iiraan loogaga weeraray, Ukraine ay duqaysay, inkastoo warar kale ay sheegayaan Ukraine inaysan duqaynin. Si kastaba ahaatee, Shiinaha iyo Iiraan waxaa muuqata cirka iyo dhulkaba in ay markaas isaga gooshayaan oo duulimaadyadiina ay socdaan, isla mar ahaantaana gaadiidkii dhulku uu shidaal kala gudbinayo oo markaas Shiinaha shidaalkiisii uusan marnaba ka istaaginin, kaas oo markaa lafdhabar u ah dhaqaalaha dalkiisa. Waxaa sidoo kale muuqata mowqifka Shiinaha inaysan Iiraan cidlo ogaga tegaynin wax kasta oo dhaca, oo ay doonayaan markaas Iiraan in ay dagaal kale oo lagu soo qaadana ay markaa ay siyaasad ahaan oga taageeraan uusan dagaalkaas u dhicinin, oo cadaadis Washington iyo saaxiibadeed ay saaraan, isla mar ahaantaana dagaalkan lasoo gebagabeeyo, baddana gebi ahaanba la furo. Halkaas waa Shiinaha. Wadada kale ee furan marka laga soo tago baddaas haatan aan sheegnay ee nooradka dalka Dalka Iiraan dhacda ilaa iyo Ruushkana marka laga soo tago, sidoo kale waxaa jirta dhinaca Bakistan oo markaas bad iyo dhulba, inkastoo baddii ay xiran tahay, dhinaca dhulkana haddana waxaa jira dhaqdhaqaaq fara badan ayaa la sheegay. Waayahay, Cabaas Caraaji muxuu yiri caawa? Intaana Cabaas Caraaji u gudagelinin, maxaad kala socotaa Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, xaajada u socota iyo arrimaha markaas Sacuudigu haatan uu wado? Sacuudigu waxaynu la soconay de-escalation inuu ka shaqeynaya xaaladda iyo xasaladda in la dejiyo. Haatanna markaa waxa uu u diga roganayaa Sacuudigu, sida aynu arkaynay, deterrence, isagoo dowladda markaas Yemneed ee markaa caalamku intiraafsan yahay na garab ka helaya, islamar ahaantaana doonaya ayaga iyo Xuutiyiinta colaadan ka dhexaysa in lasoo afjaro. Horey in badan waxaa lagu celceliyey Sacuudiga inay ka go-an tahay in uu markaas dowladdaas Yaman la isu keeno oo markaa ay noqoto dowlad xoog badan oo is haysata oo faqriga iyo colaadda ragaadisay iyo aqoon darrada lagala dagaalamo, oo markaas sabab ay u dagaalamaan aysan jirinin, heshiis dheerna markaa la qaato. Haddii ay taas suurtogeli weydana, ayaga iyo Xuutiyiintu inay heshiiyaan, heshiiskaasuna uu noqon mid ku meel gaara sidii horey u dhacday ee 4-tii sane lasoo dhaafay, uu noqdo markaa mid hana qaada. Arrintaasu waxa ay misigta kaga tolan tahay dagaal Iiraan lagu soo qaado iyo in kale haddii uu dhaco. Haddaan dagaal uusan dhicinin oo Sacuudiga wadamada ka ololeynaya inaan Iiraan lagu soo duulin, maadaama uu ku jiro isagoo danihiisa gaarka eegaya iyo guud ahaantan gobolkaba, waxaa muuqata ayaa laleeyahay Iiraan inay markaa u dhaga nugushahay inay Xuutiga la hadasho oo dhahdo: "Sacuudiga saaxiibkee weeye, ha loo fuutiyo," sida hadda maraakiibta shidaalka qaada ee Shiinuhuba ay u maraan markaas Strait of Hormuz iyo Baabulmandab intaba. Cabaas Caraaji oo in muddo ah ka maqlaa bartiisa Twitterka ayaa qoraalkan soo dhigay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uuna ku eedeeyey dowladda dalka Maraykanka xisaab khaldan inay isku dhufsadeen oo dhinaca sirdoonka ah, islamar ahaantaasna si ba'an ay ugu guuldaraysteen, muddo dheerna ay arrimaha noocaas oo kale ay wadeen, oo markaa xisaab khalada oo sirdoon inta laysku dhufsado hadhowto markaas gebi ahaanba ay fashilanto oo ay shaqayn weydo ayuu sheegay. Sidoo kalena waxa uu sheegay haatan midka ay wadaan ee Strait of Hormuz ayaaba ka daran ayuu yiri kan markaa dhabta ah ee horey u dhacay, kan ayaa ka daran ayuu yiri oo ka weyn kii hore. Strait of Hormuz xisaabta isku dhufsadeenna inay dhacaysa ayaa muuqata. Waxuuna sheegay markaas war sirdoonka Maraykanka in ay markaas worse than fake news ay yihiin, oo ay iska abuuraan wax aan markaa loo baahnayn oo sal iyo raad aan lahayn, ay iska mala awaalaan. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya inay ka digtoonaadaan ayuuna oga digay. Wuxuu yidhi: "Allah is the great," Ilaahay ayaa weyn, Allah cid ka weynna ma jirta ayuu yidhi. Awood kasta oo koonkan ka talisana asaga ayaa ka weyn, asaga ayaan aaminay oo aynu ibanay mafaatiixdeenna ayuu yidhi Cabaas Caraaji. What does it mean by that? Arrintaa laba arrimoodba way daaran tahay. Waa mida caalamka Islaamka ayuu kula hadlayaa. Taa hore Maraykanka oo weeraraya marka laga soo tago, uu leeyahay: "Annaga haddaad na dayacdeen oo hortiina nalagu weerarayo, annagu horta Ilaahay baan leenahay ko." Sida oo kale gudaha dalka Iiraan ayay arrintaanu ay markaas ku socotaa. Waa fariin gudaha ah, Donald Trump kuma socoto, caalamkan qarbigana kuma socoto, gudaha dalka Iiraan iyo wadamada Muslimiinta ayay ku socotaa, oo waxaa la leeyahay faalada laga bixiyey leeyihiin Iiraan hadday badbaadana badbaadi, haddii ay badbaadi weydana labadii quwadood oo Bariga Dhexe iyo tii caalamka ugu weyneyd ayaa kusoo duushay oo ay laba jeer markaas ay weerar lagu soo qaaday, haddana weli dowladdii waa taagan tahay. Sidaas awgeed Iiraan uma baahna cidaan Ilaahay ahayn, sida Cabaas Caraaji hadalkiisaba laga dareemayo. Idinkuna noo soo dhaqaaqi weydeen, nin walba maalinba bowda rageen mid baa qaawan. Idinka waa berito, maantana waa annaka, laakiin annagu halkaas ayaanu joognaa, Hormuusna gacantaan ku haynaa, siina dayn mayno ayuu Cabaas Caraaji leeyahay. Marka waa fartiin inteeda badan ku wajahan gudaha dalka Iiraan iyo guud ahaan wadamada markaa Muslimiinta ah.